Ulhayka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo waliba madaxtooyada qaranka warqadaha aqoonsiga ee danjirnimo usuu gudoomiyay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Kenya uusan fadhiyi doona dalka, Mudane Thomas Kipkoges oo danjiraha uuslah magacaabay. Danjire Thomas iyo waliba ulhayka uusa diirsiiya salaan iyo waliba fariimo ee uusan kuwadi dhigshay ee dalkaasiya, usan markaasi shacabkii dowladda Soomaaliyeed uusan kama hadnaqi sida wanaagsan oo diiraniyo han ka dhawaayeen dalka, walibana uusan ballan qaaday inuu iskula shaqeeyo doono horumaryowka iskaaladowka lamada dal ee ku dhexeeya. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo ahmiyadda dowladda Soomaaliya iyo markaasi siyaasa hagaajiyowka xiriirka diblomaasi siyaasadeed iyo weliba sidoo kale dhaqaale, bulsho iyo weliba ganacsi ee lamada dal markaasi iyo weliba gobolada, taasoo markaasi ka saleysanta dheef wadaaga iyo weliba iskaaladowka wadajirka oo markaasi ka eedin xoojowka amniga iyo weliba xasiloonida iyo weliba sidoo kale dagaalamowka ku dhanka Al-Shabaab. Walaalka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba danjire Thomas uusan markaasi sheegay in dowladda Soomaaliya iyo galan ku siiyo doonta gudowka waajibaadka diblomaasiyadeed iyo weliba waluusan rajay inuu si wanaagsan uusan shaqeeyo doona danaha iyo weliba sidoo kale wadaaga lamada ee jamhuuriyadood ee ku dhexeeya dariska. Maxamed Raam Axmed Shariif, Warteelka Arlaadi, Muqdisho.